Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka socda golaha wakiilada, hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, salaadeen, cuqaal iyo dad kaloo aad u tiro badan oo lagu taageeriyey musharaxnimada wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, oo sheegay in hiil iyo hooba isla garab taagayaan musharaxnimada jagada madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku dhawaaqay inay u taagayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo. Inteenna meesha fadhida waxa uu leyna odhan jiray waxa weeye ma kashaan diiwaangelinta. Haddaad intiina quraya aad isdiiwaangelisaan, rag kalena way soo sharaxayaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirada kalluumaysiga iyo biyaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantoodba iska daba maray inay taageero mugle ay la garab taagan yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Doctor Xagla Toosiye inuu maanta ku soo biiro murashaxiinta Kulmiye ee ka calaf qaadaya doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanuna u soo dhoweynaynaa. Markii u horreysay ee nin beeshaasa ama Hartii isu soo sharaxo mansabkan iyo baratankan uguma horreyn Doctor Saleebaan.
Badasalaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Doctor Saleebaan inuu kusoo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa nin u qalma, waa nin odaya, waa nin waxyaqaana, waana nin jagadaas buuxin kara.
Ka raraan waa in laysu dheeli tiraa dalka iyo madaxda ka soo baxaysa. Dalku wuxuu u ballaadhan yahay bari, bari buu u badan yahay. Waa meesha uu inaga soo geli karo cid walba. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu dhab ka tahay, tan baa maanta muujinaysa waxay doonayaan reer Somaliland.
Oo ii faana inay tahay xafladdani xafladdii ugu horraysay ee aan ka qayb galay musharaxiinta, waayo xaflado badan oo madaxweyneyaal nima doonayo oo soo casuumay waan ima waayey.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anigu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada.